Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho mar labaad waxa ay ka doodeen hanaanka xisbiyada ama sharciga xisbiyada, sida uu warkan ku soo diray Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed.
Xildhibaanada baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalinkii labaad ka dooday sharciga xisbiyada badan oo baarlamanku ay fiirfiirinayeen qodobo dhowra oo ku jira, waxaana xildhibaanadii soo xaadiray kulanka qaybtooda ay ka jeediyeen talooyin iyo su-aalo la xiriira qodobo dhowra oo ku jira sharcigan.
Qodobka 13aad, xuquuqda iyo mudnaanta xisbiyada siyaasadeed. Wasaaraddu proposalkay keentay way ka saartay, sababtoo ah qodobka 90aad ee xeerka doorashooyinka qaranka ayaa arrintaa ka hadlaya, laakiin guddidii way ku soo celisay. Maadaama arrintaasi ay ku xallinsan tahay xeerka doorashooyinka, halkan ma jirto sabab dib loogu soo celiyaa. Waa in la qaataa. Waxaan ku talin lahaa in la qaato sidii wasaaradda arrimaha guduhu ay noogu soo gudbisay.
Qodobka 59aad farqadiisii waa naqaanaa, ilaa dastuurkii aan wada haysanaa. Waxa uu sheegaya in qof kasta waa ogol, waa og yahay. Ma wuxuu ka hadlaa xisbi? Qodobka 59 ma ka hadlaa? Waa horta su-aasha. Maadaama uusan ka hadlin, waxaan aaminsanahay in laga saaro farqadaas, maadaama ay ku soo noqnoqonayso ka bixid xisbi ka hadli maayo.
Miisaaniyadda iyo maamulka ee xisbiyada markay ka hadlayaan, haddaan dee meeshaan wax kaloo ka maqan oo sharcigii kale ma hayo, lama fiirin karo. Waxay leeyihin guddiga doorashada ayaa soo saari doona xeer nidaamyo faahfaahsan oo ku saabsan maamulka iyo xisaabi iyo maamulka xisbiyada iyo maaliyaddooda. Guddiga doorashada madaxa bannaan wax ka galay male maamulka iyo miisaaniyadda xisbiyada. Xisbiyadan waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed, maamulkooda iyo miisaaniyaddooda ayagaa iskale.
Xisbinimo hadduu guddoomiye ahaa, haddii uu portfolio wasiirnimo ku helay, haddii uu muxuu ahaayey soman garan wixii xisbinimo uu ku helay ee muxuu ahaayey ayuu markaa ku luminaya, laakiin xubinnimadiisii baarlamaan ee muxuu ahaayey ma luminayo.
Guddoomiyaha baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in sharcigan uu muhiim u yahay dalka, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey waxa uu sharcigani qeexayo. Ugu dambeynna waxa uu soo xiray fadhigii.
Xisbigu ama axsaab siyaasadeed oo waddanka uu yeesho waa midda loogu gudbi lahaa dowladnimo ku dhisan qabiil. Axsaab siyaasadeed oo waddanka yeesha waa kuwa soo diyaarin lahaa kaadiriin siyaasadeed iyo kuwa maamul oo waddankan u adeega, gaarsiiya horumar iyo nabad. Axsaabta siyaasadeed waa kuwa soo diyaarin lahaa jiilal hoggaamiya waddankan. Mas-uuliyadda axsaabta siyaasadeed ay leeyihiin, xildhibaanada sharafta leh, caalamka waa la socotaan maanta heerka uu marayo. Xisbiyadu waxay ku tartamaan adeegga ay u qabanayaan shacabka markaasi ayaga ee shaqada u dhiibtay. Kulankan waxay leeyihiin.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.